Shaane Ilaahay nooga baqa oo sidaad saaka oga dhabaysaan oga dhabeeya. War waa maxay waddanka dadqalatada brigaatada isugu timid? Nin walba buug buu soo qaata. Isla waxaa la yidhi kaba tolo intaada kaba ka tolnaali kabihiisaa la fiiriya. Yaa soo baaray? Yaa baabuurka ka reebtay? Cunug Afrikaan oo noo dhaxaysa intaasoo qaaradood oo caawa ciidankayagu hadday kusoo duulaan gebigood oo wada gelaya lagu qaramsan kara meesha buu u dhiibtay. Hal qof ah oo khudbadiisii ay ku jirtana lama arag. War ciidankan AMISOM inta naga baxaan, ciidanka wiilashayadu hana waardiyeeyaan. War aan isdilna haddaan rabne, calafkayaga aan kala qaadna. Waxaan waa wax eeba ma leh. Mid walba wuxuu ku leeyahay ciidanka baan dhisayaa. Beenaalayaal tuugooyin ah, habrihiina iyo adiguba beenaalayaal tuugooyin ah, fawaaxish, Allah iyo rasuul aan rumayn, beenaalayaal oo wallaahiya. Haddaad ciidan u naxaysaan oo inaba ciidan aad u naxaysaan, saakaad ciidankayaga qiimihiisa iyo kartidiisa bannaanka aad keeni lahaydeen. Najaas yahay uraysoo isku timid. Warba waxaad garan weyseen inaad intiinii musharax aad tidhaahdaan, war waxaa wax soconaya maahane, wiilkaan berri asagaan matalayaayo oo ciidanka ah asaga soo daaya. Yaan lagaaga dheerayn ina Farmaajo, yaan lagaaga dheerayn ina Farmaajo. Asagaa soo baxaya, kii nixi lahaa iyo kii farxi lahaaba. Haye, maxaan idin iri? Dowladaha ina Farmaajo bacsanaya dowlado waa Kenya, waa Norway, waa Jabuuti, waa Masar, waa Indiya, waa Sacuudi Carabiya, waa Imaaraat. Intaas iyo waxay taagan tahay maanta Soomaali weyn iyo in kaloo qarsoon iyo Soomaali weyn bay subaxa saakaya taaganta. Ama waxaan noqonaynaa dad muwaadinnimada ay ka run sheegtay oo madaxweynahooda ku gowracan, ama waxaan noqonaynaa dad sida cawsha kala yaacaan noqonaynaa oo wallaahiya. Ama qarankaa guulaysanaya qaranka, ama qaaxa heelaa guulaysanaya. Intaasoo dowladood iyo waxaa isaya ina Farmaajo siduuna shacabka Soomaaliyeed wax ugu tilmaamaa laysku haystaa. Kor isku qaada Soomaaliyeed, kor isku qaada. Meel kastoo aan joogno bannaanka u soo baxa, dadka iyo dalka tusa dadka inaad rabtaan. Cunuga ka ooyaya, cunuga ka ooyaya Jigjigow, bannaanka u soo bax, muuji inaad rabtid madaxweynaha. Cunuga ku Wajeer jooga iyo Gaariso jooga, bannaanka u soo bax inaad madaxweyne Farmaajo rabta hala arkee. Kan xeryaha qaxootigaa ku xaraysan, bannaanka u soo baxa. Puntland wiilka joogow, bannaanka u soo bax. Galmudug hooyada joogta oo Gaalkacaya laba qofood oo walaalo ah oo wiil iyo abtigiisa la isugu dirayow, dadka heshiiyayow oo xaqa iyo dadnimada fahmayow, kor isku soo qaado oo kaca, kaca. Intaasoo dowladood iyo madaxweynahaygii bay saaka maraysaa. Tuugada tuugadu dhashoo isku timid. Warma waxaad aragteen nin la ciidankaygee anigu ma rabo oo shisheeyaan rabaa? Adeer, ninkaan Odawaa rabin oo waray soo wicinina iga daayo. Adeer, ninkaan Odawaa rabin oo Taliya Xijaar rabin oo Farxaan Qaroolo rabin oo Yaasiin Faray rabin oo kulligood aan rabin oo Fahad Yaasiin aan rabin oo maamul xaafadeedka miyirka iyo caafimaadka qaba aan rabin, adeer yaa iska tago. Saakay baarlamaanka mahad gud, Ilaahay waynaa waaxid ka sokow, mahad gud baan idiin wada celinaya inaad saaka tusteen Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe, madoobayaal, inaad saaka tusteen inaad dabada dhulka dharjac ugu siidaan. Madaxweynuhu waa inuusan tagin ilaa ciidan Soomaaliyeed la ogolaado. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa wiilashayada dhallinyarada ah ee ciidanka ah iyo gabdhahayaga ciidanka ah ee mas-uulka ah, haddaan la ogolaa waddanka doorashay weligeed yay ka dhicin. Waxay beesha caalamkeena siin jirta ha qaadato. Nacdal baa ayadii hooyadood ku yaaleen ha qaataan. Xalane ha naga baxdo. AMISOM out, Imaaraat out. Waryaada qaada, u geeya caaw, u geeya page-ka follow dhaha. Lacag kuguma fadhida, follow dhaha. Waa wax xaqiiqa ah warkaan idiin sheegay. Follow inta dhaadaan xaafadihii ka tuura. Najaasta isku timid, mid walba waa qudbadaynaya dalka ciidankiisa baa dhisay. Yaa ku waardiyeynaya? Hu.
Baanaa beenta igu akrinaysaa. Waryaa, yaa ku waardiyeynaya? Huu yaa ku ilaalinaya? Huu Magunja Magonda Abuna Kudhuna, ninkaan shala ka sheekaynaya airportka taagnaabaa ku waardiyeynaya oo inta naxay kala baxay malaygayga iyo adduunkayga si u cunayay. Adeer, out! Annagu ma rabna AMISOM. Sit waxaa la yidhi diidiin wuxuu yidhi meeshii lagu tashanaya alisuru, meeshii la ii tashanayso Ilaahay ma joogin. Saa subaxii dambe markii la yidhi hala cunaa, Ilaahay qolofkii saar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday diinkii inta loo tashaday Ilaahay qolofka weyn uu ku agoojiyey. Haye, saaka maxaad keenteen? Maxaa isku keenay? Wajiye xuntaan ogaa, maxaa isku keenay? Maxaa 16-ka kursi laba Aadan Madoobe beenta keenay? Maxaa loo wadwadaa? Adeer, baarlamaan baa la isla tegayaa. Madoobow, adiguna ciddaa wax ka qaadi kartid subaxa saakaya fartaad qortid ugu yeeri inay dalku dadku leeyihiin iyo inaad dabadhilif calooshiis ulu cayaar uu leeyahy waa la ogaanayaa. War waa la seexan waay, maskaxdaasaana wada dhakafaartay. Dowlado shisheeyay baashii gashay, ajaanib bay baashii gashay, sirdoonadii baa isku soo baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa ugu waaweyn ee Nairobi Kenya jooga oo ugu waaweyn oo Kenyaatiga fareera la-ay, Ilaah waa ka iiga sarreeya. Ilaah waddankayaga inta dowladood oo sirdoonkooda usoo shaqo tagtana waa ka mid dowladda Kenya. Sirdoonkeeda ninka ugu weyn ay dhalay waxba igama kaa galay fareennimadaada. Maxaa kuu soo haray?